Asxaabta dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan isla eegi doonaa update-ka ugu dambeeyey BTC, xaaladda suuqa. Maxaan filan karnaa? Ani ahaan maxaan filayaa? Trade noocee rabaa inaan qaato? Waxyaabahaas dhan baa isla eegi doonaa. Marka koowaad waxaan eegaynaa dailygan eegaynaa. Dailyga markaan eegno, waxaan ujeednaa muddooyinka ugu dambeysay BTC in laga bilaabo markii ay joogtay 126,000 ilaa ay gaartay $80,000, taasoo ah hoos u dhac in ka badan 35%. Marka waxaan la socnaa hadda Christmaskiina soo dhow yahay. Saa idiin sheegana, waqtiyadii ugu dambeysay yani wax dhaqdhaqaaqa ma uusan jiro. Saa ujeedo, koraan aadaynaa, hoosaan aadaynaa. Qofku wax uu trade fiican uu ka qaadan karo ma jirto. BTC mar waxaan ka wada waxay trade fiican uu ka qaadan karo waxa waaye haddaa BTC fursad aa ka weydo, micnaheedu waxa waaye altcoins waxba kama soo socdaan. Marka price actionka aad buu liitay bishii ugu dambeysay. Anigana saa filayo ilaa sanadka cusub la gali doono, ani ahaan waxay la tahay waxaan ku jiri doonaa, maxaa la jiray, price action nooca kana ku jira, yani wax jaha ma jiri doono. Marka haddii aad xaggan aan isla eegno, labadan dhinac haddii aan isla eegno, waxaan wadaa kan iyo kan, labada tan in ay aad iskugu dhow yihiin oo aan filayno day mujeedan aag kan iyo aag kan oo kaleeto, yani wax badan ma ku kala duwana. Marka aniga saa idiin sheego kaleeto, aniga hore waxaan filayay in BTC inay hoos ii aadi doonto, ilaa haddana waan rajeynayaa. Laakiin waxaa jirta hal wax baa jirta, iska tegi mayno sidaan aaminsanahay hoos. Ani ahaan waxaan aaminsanahay hal fursad oo kaleeto waxaa jiri doona, qof kasta fursad loo siin doono inuu ka bixi doono. Goormay noqon doontaa maana aqaan, like ugu yaraan maybe $100,000. Wixii intaa ka dambeeyana waxay noqon doontaa, see kugu tilmaamaa, meeshii ay ugu saraysay gaari. Laga yaaabe inaan all time high aan sameyno. Mucjiso kaleeto inay dhacdo, liquidity cusub inay soo gasho. Marka maxaa sababi kara in mataqaanaa aan gaarno new all time high, inaan gaarno oo BTC ay all time high cusub ay gaarto? Waxyaabo badan baa sababi kara. Waxaa sababi kara liquidity cusub inay suuqa soo gasho, aan isku dayo inaan all time high gaarno, laakiin aad bay u adag tahay. Maxaa yeelay waxaa jirta 4 year cycle-kii dadkii sheegayay, warar badan ma aysan soo baxayaan. Wax is haysta ma aysan jiraan. Marka sabab aan hadda all time high aan ku samayna oo aad iska yar, laakiin aniga sida aan filayo waxa waaye, saaxiib, waxaa jiri doonta hal fursad baa jiri doonta marka mataqaana price actionkan yar uu dhammaado, oo like 100,000 meelahan gaari doono. Kabacdi aan BTC ay bottom ay samaysan doonto. Bottomkana waxaan ka wada waxa waaye meesha ugu hooseysa ay gaari doonto. Marka cid og ma aysan jirto, laakiin dadku waxay saadaalinayaan waxa waaye iyo in like laga yaabay in 60,000, 50,000, 70,000, meesha doontaba ha noqoto, in meel un ay gaari doonto. Taasna waxay noqon doontaa 6 bilood ilaa iyo hal sano. Sidaan aaminsanahay, meesha ugu hooseyso BTC ay gaari doonto waqtigan kala garan doono waxay noqon doontaa muddooyinka soo socda, 6da bilood ama sanadka soo socda. Marka hadda aniga ahaan maxay u qorshaysan? Trade noocee rabaa inaan qaato? Runtii tradeyo badan baa rabay inaan qaato BTC, inaan ka qaato, fursado badan aan ku waayay. Habeenadii dhawaato live haddii aad daawato waad dareeminaysa. So asxaabta, habeen kasta inta ugu badan waxaan qabanaa live aan qabanaa YouTube-ka, live trading aan sameynaa. Muhiimku haddii ay noqoto, haddii crypto ay noqoto, haddii aad rabto si free inaan ku barto live, ka soo qayb gal, channelkan ku xirno, subscribe dheh, sidoo kaleeto Telegramkana soo gal. Sidoo kaleeto asxaabta, waxaa jirta koorsooyin free aan sameeyey, community aan sameeyey aad ka faa'iidaysan karto, free trial leh. Qaybta waxaa gashaa muuqaalkan descriptionkiisa, mx web.mx crypto baa kuu soo baxaysa. Kadib waxaa furanaysaa exchange waa furanaysaa, taasna waxay ku siinaysaa free inaad nooga trade garayso. Maxaa soo haray? Anigu waxaan filaya waxa waaye in laba mid ba inay noqoto. Haddoo kaleeto ani trade maanan qaadan karo. Sababta aan u qaadan karin baa ku sheegaya. Maadaama aan trader ahay, haddii aan xaggan aan ku qaato, qof kastana aan aaminsanahay, aan range dhexdiisaan ku qaadanaya. Lowna ma aanan joogo, meel hoosena ma aanan joogo, meel sarena ma aanan joogo. Marka tan ani ahaan waxaan aaminsanahay waa doqonnimo waaye, maxaa yeele dhexdaa ku jirta. Aniga markii koowaad xaggan kuma aanan qaadan, markii labaad xaggan kuma qaadan, laakiin markii kaleeto waxaan filayay in xaggan aan filayay, laakiin ma aysan ii noqon. Waxaan jeclaan lahaa xaggan lowga kan inaan imaano, $80,000 aan imaano halka. Ani ahaan waxaan aaminsanahay safe inay tahay, taasoo iga caawin lahayd in aan mataqaanaa aan marka mataqaana suuqu soo noqdo ay BTC 90,000, $100,000 ay gaarto, inaan mataqaanaa la raaco. Hadda marka maxaa ila habboon? Ani ahaan waa fiirinaya, banaankan ka joogaa ilaa price actionkan uu dhammaado, ugu yaraan down trend kan ugu dambeeyay aan ku jirnay oo kasoo biloobay $126,000 oo hadda maraya $87,000, ilaa ugu yaraan meel uu aado. Ugu yaraan meel uu aado maxaa ka wadaa? Volume badan baa u baahannahay, wax badan inay yimaadaan, liquidity badan inay suuqa soo gasho, war fiican inuu soo galo, ugu yaraanna ay mataqaana 100,000, 90,000, hadba dhinacay gaari karto ay gaarto. Saa idiin sheegay, $100,000 haddii ay gaarto, ama 95,000 ama $98,000, ani ahaan waxaan aaminsanahay waa fursad qof kasta uu faa'iidadiisa ama altcoinska, shitcoinska uu ku jiro, dhiiqooyinka uu ku jiro, uu si fursad mataqaana ugu yaraan khasaare yar ama faa'iido yar uu uga bixi karo. Anna saasaan sameynaya, waxaan isku dayaya inaan ka baxo. Haddii aan weeklygan eegno, asxaabta, weeklygan isla eegna. So weeklyga markaan eegno, waxyaabo badan baa inoo soo baxaya. Waxaa inoo soo baxaya, saa ujeedaan oo kaleeto, in like labadan dhinac iyo labadan dhinac bay isku mid yihiin. Keliya aad moodo hal mar Inaan kor aan samayn doono. Sidoo kaleetona dee bishii ugu dambeysay oo dhan suuqu down buu ahaa. Marka January marka suuqu furmo, Christmaska laga baxo, ugu yaraan liquidity ay soo gasho, market makers waxay u badan tahay in ay kor ay u dirtaan. Liquidity badanna waxay taalaa $100,000 baan u malaynaya. Suuqaan eegno CoinGlass. CoinGlass markaan eegno, liquidity badanna waxay taalaa 100,000, $90,000. Marka siday u badan tahay waxa waaye in ugu yaraan aan xagga aan gaari doono, ka bacdi, saaxiib, down la isku diri doono. Anna meeshaan ku sugaya, aagan ku sugaya waxa waaye, saa idin sheego kaleeto, price range kan ilaa uu baaba'o. Ilaa uu baaba'o waxaan ka wadaa ilaa aan dareemo in aan price action kan dee dhinacan aan aadayn, ilaa aan ka baxno. Anin trade ahaan ma aanan qaateen, mana qaadan doono. Anigu waxay la tahay marka koowaad inaan xaggan aan booqan doono 94,000, 97,000, laakiin sidee doonto way noqon kartaa. Aan dhowr jeer waa qaldanaa, qof kastana wuu qaldami karaa, laakiin ani ahaan ujeedkii waxa weeye in lacagteeda mataqaanaa aan ilaashado. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan la yaabo waxa waaye in aragteen in keeto maaqaan suuqa kaleeto markaan eegno, siba SPX 5, S&P 500, S&P 500 bull run uu ku jiraa, saaxiib. BTC na ma aysan dhaqaaqayso. Marka ugu yaraan relief rally yar waa inay dhacdo, taasoo mataqaanaa saa ujeedno kaleeto suuqa weekly aan kale S&P 500, saa ujeedo, all time high ku dhow $6,900. Ani say la mid tahay sanadku intuusan dhammaanna $7,000 wuu gaari karaa. Dadkuna sidaas saalaalinaya, laakiin suuqa stockska Maraykanka coin inta badan all time high ay ku dhow yihiin. Waxyaabaha kaleeto oo mataqaanaa aan ayaamihii ugu dambeysay socda waxa waaye, saa ujeedaan, gold meede? Gold wuxuu marayaa $4,000 ku dhow yahay. Garaafka fiiri, kor badan aan sameynay muddada tan, kor badan aan sameynay, consolidation waxaa xogaa yaraa nasanay, ka bacdi haddana kor aan sameyn. La yaabi maayo like 4,800, $5,000 haddii ay gaarto. Silverka all time high uu gaaray. Marka tan yani markaad aragto dahabka iyo qalinka iyo waxyaabahaas oo dhan kor badan uu sameynaya suuqa, waxaa jirta ee dadka lacagta wixii liquidity waxay gelaysaa dhanka iyo maxaa la dhihi jiray waxyaabaha safeka. Marka waxaa u baahan nahay ugu yaraan suuqa cryptada inuu raaco stockska iyo mataqaanaa meelaha kaleeto oo muujinaya in ama waxaan ka wada waxa weeye liquidity in xagga ay ka timaado, ugu yaraan suuqa cryptada ay timaado, si dhammaanteen mataqaanaa aan uga faa'iidaysano. Marka hadda dad badan ay weydiinayay altcoins haystaa, shitcoins haystaa, maxaa habboon? Saaxib, shitcoin haddii aad haysato, altcoin haddii aad haysato, dhowr jeer aan kuu sheegay intooda badan, siba Solana kaleeto markaan eegno, dhammaantood oo dhan waxaa moodaa inay dhinteen, yani dhimasho waxba ma aysan dhaamaan, asxaabta. Laakiin kaa nixin maayo, waxaana kuu sheegi maayo keliya waxaan ku leeyahay altcoinska weli waxaa jirta fursad yar haddii BTC $100,000 ay gaarto. Sax, haddii BTC $100,000 ay gaari weydo, $70,000 aan ku noqono, $60,000 aan ku noqono, altcoinsku, saaxib, zero tegayaan. Zero waxaan ka wada waxa waye lacagtooda 80% ay khasaaraysaa. Solana kaleeto hadda 124 ay joogtaa, saaxib, 122 ama boqol aaga hadda kaga dhacdo, saaxib, toos waxaa u tegaynaa $95,000 u tegaynaa. Haddii BTC 60,000 ama $75,000 ay gaarto, Solana waxay tegaysaa 70,000, 40,000, waxaan ka wadaa $70 bay gaaraysaa. Marka altcoinska banaankaa dhigaysaa, BTC ilaa jihaya aado altcoinsku war ma aysan lahaa.